Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Israa'iil maalinkii shalay waxay gudaha marinka Gaza ay ka bilowday howlgal ay ugu magacdareen wejigii labaad ee Gidoon. Waxay duqaymo ba'an ay ka geysteen gudaha marinka Gaza, iyadoo warbaahinta ay soo warinayso in Israa'iil halkaasi ay ku duqaysay hubka kiimikada adduunka mamnuuc ka ah, oo weliba lagu eedeynayay Bashaar al Asad in uu ku duqeeyey dadkiisa Suuriyaanka ah. Haddaba Israa'iil ciidamadooda kuwooda infantryga ah ayaa la soo warinayaa in ay ka joogto yaa laytani, maxaa igeliyey gudaha marinka Gaza. Waxaa la soo warinayaa afar ka mid ah ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya dhanka waqooyiga, gaar ahaan halka loo yaqaano Xayi Zaytuun, in habeenkii xalay meel ay jaan iyo cirib ay dhigeen la waayey. Arrinkaas oo keentay ciidamadii Israa'iil in rucbi weyn uu ku dhaco oo qof walba bari iyo bugux, waqooyi koonfurba ay u kala jihaystaan. Ciidamadan ayaa hal mar iyagoo meel jooga, meel looga yimid ilaa ay hadda aan la garanayn, sidii dafadii oo kale loola baxay. Arrinkaas oo xitaa waxyaabaha la yaab kale ay tahay in warbaahinta Israa'iil iyo xitaa baraha bulshada ee dadka Yuhuudda ay wax ku qoraan aysan ka hadlin ilaa iyo hadda. Arrinkaas waxay keentay ciidamada Israa'iil habeenkii xalay baadi goob xooggan inay u galaan sidii afartaas askartooda ka mid ah ay u heli lahaayeen. Markii ay la xiriireen ayaa la leeyahay isgaarsiintii ay wateen afartaas mid ka mid ah ayaa waxaa la soo warinayaa in qof afka Carabiga ku hadlayay uu u xaqiijiyey in gacanta iska caabinta Falastiiniyiinta afartaas askartooda ka mid ah ay gacanta u galeen. Runtii marka isla daqiiqadii ciidamada Israa'iil saraakiishoodii iyo madaxdoodii oo xitaa uu ka mid yahay oo faarkii Netanyahu waxaa maskaxdooda ku soo dhacday 7dii Oktoobar 2023kii. Weliba waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in yacni daqiiqado ka hor Telegramka uu ka soo hadlay ama qoraal uu soo dhigayey afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda. Abu Cubayda habeenkii xalay waxa uu sheegay in ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta ay u diyaar garoobeen howlgalkan ama weerarkan cusub ay soo qaadeen ciidamada Israa'iil. Welibana waxa uu sheegay in iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku sugan yihiin goobaha maxaabiista ay ku hayaan, haddii ay dareemaanna in aagooda loo soo dhawaaday ama Israa'iil ciidamadooda isku dayaan in ay la soo baxaan dadka maxaabiista ah, ay ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta ay la joogaan maxaabiista ay u qobayn doonaan. Weliba hadalkiisi waxaa ka mid ahaa oo ilaa iyo hadda oo dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha marinka Gaza ay sheegayaan, sida uu sheegay Abu Cubayda, waxa uu yidhi ciidamada Israa'iil waxay u noqon doontaa gudaha marinka Gaza ama howlgalkan waxay u noqon doontaa mid ay ku baaba'aan oo dhammaantood lagu aaso gudaha marinka Gaza, welibana ay keeni doonto in ciidamo Israa'iil ah oo nool inay qabsadaan, welibana tirada maxaabiista ay ku kordhin doonaan ee hadda gacanta ay ku hayaan. Waa inay dhacday in habeenkii xalay iska caabinta Falastiiniyiinta ay qabsadaan afar ka mid ah ciidamada Israa'iil. Tii oo ay jirtay ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa in mid ka mid ah ciidamada Israa'iil iska caabinta Falastiiniyiinta ay dileen, welibana mid kalena dhaawac culus ay gaarsiiyeen. Marka arrintan ayaa waxaa lagu falanqeynayaa Israa'iil si walba ay isugu daydo gudaha marinka Gaza inay qabsato, ciidamadooda infantryga inaysan awood u lahayn iyaga oo lugeynaya inay gudaha marinka Gaza ay qabsadaan. Waana arrinka Israa'iil yacni ee kusii dheereynaysa ama kusii daba dheereynaysa in guud ahaanba marinka Gaza ay qabsadaan, maadaama ciidamadooda kuwa lugta ah awood aysan u lahayn in taangiyada ay kasoo degaan ama ay lugeeyaan. Haddii ay taa dhacdana, daqiiqad walbana ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta xaafadihii, luuqyadii, sakadihii, yacni dariiqyadii, meel walba ay taagan yihiin ama meel aan la aqoonin ay ugu soo baxayaan. Dhanka kale, run ahaantii sidaan la socno, Israa'iil ciidamadooda bishii ugu dambeysay waxaa lagu tababarayay wax lagu magacaabo brotocoolka ee Hannibal, midkaas oo ah haddii ciidamada Israa'iil ay dareemaan in gacanta ay ku dhigi doonaan iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas, in ay isdaldalaan ama ay dhexdooda istoogtaan. Waa marka ay dareemaan in la qaban doono. Yacni arrinkii xitaa fashil ayaa ku dhacay. Ciidamada Israa'iil iyagoo u jeeda ayaa lala baxayaa, iyagoo u jeeda ayaa la qabanaya, iyagoo u jeeda ayaa la tooganaya. Marka tababarkii la siinaya ee lagu magacaabo Hannibal waxaa muuqda isagiina inuu rucbi ku dhacay ciidamada Israa'iil. Dhanka kale, khabiir ku takhasusay arrimaha ciidamada iyo istaraatiijiyadda oo lagu magacaabo Nidaal Abu Zayd ayaa habeenkii xalay wuxuu u waramay kanaalka Aljaziira.
Nidaal Abu Zayd waxa uu sheegay dhacdadii habeenkii xalay ilaa iyo maanta ka dhacday gudaha Marinka Gaza in ay tahay mid fashil weyn ku riday ciidamada Israa'iil ee ku andacoonayay howlgal istaraatiiji oo ah mid aad u sareeya oo aan weligood horey u samaynin inay ka samaynayeen gudaha Marinka Gaza. Howlgalkiina bilowgiisii ama daqiiqadihii ugu horeeyey ama wejigii ugu horeeyeyba ciidamada Israa'iil ay ku fashilmeen, oo afar ka mid a ciidamadoodii lagu qabsaday, sidaas oo kale mid looga dilay, mid kalena dhaawac culus la gaarsiiyey, iyadoo yacni xaafadihii iyo dariiqyadii Marinka Gaza, gaar ahaan aagga loo yaqaano Xay Zaytuun, dagaal culus uu ka socdo. Waxa uu sheegay in arrinkan ay muujinayso khabiirkan guul weyn iyo diyaargarow weyn ay ku jireen ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta, oo Israa'iil ay ku andacoonaysay in iska caabinta Falastiiniyiinta ay awoodoodii ay ku baaba'day gudaha Marinka Gaza. Laakiin waxaa muuqata iska caabinta Falastiiniyiinta dhowaanihii ugu dambeeyey diyaargarow aad u baaxad weyn ee howlgalka Israa'iil ay isku diyaarinayso, iyagana dhankooda ay isku diyaarinayeen. Khabiirkan sidaasoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil arrinkan ay dib usoo xusuusinayso 7dii Oktoobar wixii dhacay. 7dii Oktoobar waxaan la socnaa ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta in ciidamadii Israa'iil iyagoo dagaalamaya sidii yacni shabeelkii ama dafadii oo kale ay la soo baxeen aaggii ay ku jireen ee dhanka Marinka Gaza ay geliyeen. Tiina ayaana habeenkii xalay dhacday ayuu leeyahay. Waxay muujinaysaa rucbiga ciidamada Israa'iil mar walba ka haysta markay iska hor yimaadaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka run ahaantii, dhanka kale marka aan fiirino, waxaa wax la yaab leh in warbaahinta Israa'iil ilaa iyo hadda aysan ka hadlin afartaas ciidamada Israa'iil ee la la'san yahay. Sidaas oo kale barihii bulshada ee dadka Israa'iiliyiinta ay wax ku qorayeen ayaa iyagiina arrinkaas ka aamusay, iyadoo la arkayo daqiiqadba daqiiqad ka dambaysa ciidamada Israa'iil oo diyaaradaha qumaatiga u kacay helikabtarada ay ka soo daadgureynayso gudaha Marinka Gaza dhaawacyo aad u culus oo ka imaanaya dhanka Xayi Zaytuun ee waqooyiga Marinka Gaza. Runtii yacni ilaa ay hadda arrinkaas warbaahinta Israa'iil kama aysan hadlin afartan ciidamada Israa'iil la la'san yahay ee nolosha lagu qabtay la leeyahay. Sidaasi oo kale barihii bulshada ee dadka Yuhuudda wax ku qorayeen iyagiina waa ay ka aamusan yihiin. Marka xaaladdu waxay noqotay mid aad u daran, dagaal aad u culus ayaa hadda ka socda gudaha Marinka Gaza. Insha Allah wixii ka soo kordha arrinkaana daqiiqadaha soo socda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.